Anti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu ku soo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bishan 11aad ee Nofembar ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Waxaan ku horeynayaa Yuhuudda oo si rasmi ah markaasi Washington ula galay heshiis ay ku soo iibsanayaan ilaa 25 diyaaradood oo nooca dagaalka ah ee dalkaasi Maraykanka lagu soo saaro ee F-15ka, waxaana ku bixi doontaa lacag gaaraysa 5.2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Yuhuudda ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in xalayto heshiiskan si rasmi ah ay markaasi u galeen Yuhuudda iyo Washington, islamarkaana 25kaasi diyaaradood ee nooca dagaalka ee lagu soo saaray gudaha waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan shirkadda Boeing ay soo saartay, in ay soo iibsan doonaan, diyaaradda ugu dambaysana in Yuhuudda la geeni doono sanadka 2027ka. Waxaa sidoo kale Yuhuudda iyo Washington ay ku heshiiyeen in marka lacagtaasi la bixiyo ee 5ta bilyan ah, in haddana Yuhuudda ay fursad u haystaan in 25 diyaaradood oo kale oo dheeraad ah oo nooca dagaalka ee F-15ka ah in ay sidoo kale markaasi ka soo iibsadaan dowladda Maraykanka. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa maanta in ka badan 18 qof oo Falastiiniin ah waxa ay ka soo afduubteen qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haystay ee Daanta Galbeed, kadib weeraro aad u xoogganaa oo ay ku qaadeen magaalooyinka iyo deegaanada hoos yimaada dhulka la haystay ee Daanta Galbeed saacadihii aynu soo dhaafnay. Laba gabdhood oo da'yar ayaa qayb ka ah iyo shacab Falastiiniin ah oo horay ay uga soo saareen xabsiyadooda, waxaana shacabkan badankooda ay ka soo afduubteen magaalooyinka Khaliil, Qalqiliya, Dubaas iyo magaalada Ramallah ee bartamaha dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Tan iyo Oktoobar sanadkii aynu soo dhaafnay, ciidamada Yuhuudda waxa ay dhulka la haysta ee Daanta Galbeed iyo magaalada la haysta ee Qudus ay ka soo afduubteen in ka badan 11,600 oo qof oo Falastiiniin ah, kuwaasi oo badankooda haatan lagu dhibaataynayo laguna hayay xabsiyada Yuhuudda. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay in in ka badan 5,000 oo qof oo Falastiiniin ah in ciidamada Yuhuudda ay ka soo afduubteen marinka Gaza ee Falastiin, kuwaasi oo iyagana lagu dhibaataynayo xabsiyada Yuhuudda ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, wasiir Jean Noel Barrot oo ka tirsan dowladda Faransiiska ayaa maanta waxa uu markaasi gaaray dhulka la haysta ee Falastiin, isagoona ka dalbaday dowladda midigta fog ee Netanyahu uu markaasi hogaaminayo in wadahadal ay la galaan Lubnaan iyo sidoo kale Gaza. Wasiirkan ayaa waxa uu dalbaday xal diblomaasiyadeed in markaasi la raadiyo si loo soo sii daayo Israa'iiliinta weli lagu haya marinka Gaza ee Falastiin, iyo weliba in xal diblomaasiyadeed markaasi la raadiyo si loo soo afjara xasuuqan, burburkan, dembiyadan dagaal iyo dilalkan Yuhuudda ay sida joogtada markaasi u geysanayaan tan iyo Oktoobar 7deedii ay sanadkii aynu soo dhaafnay. Wasiirkan waxaa sidoo kale uu la kulmay qoysaska Israa'iiliinta qaar ee dadkooda lagu haya marinka Gaza ee Falastiin, waxaana uu sheegay in dowladda Faransiiska ay ka shaqayni doonto sidii Israa'iiliintan weli markaasi gacanta ugu jira muqaawamada Falastiin ee Gaza ka dagaalamaya loo soo sideen lahaa. Ninkan ayaa ha yeeshee waxa uu ka gaabsaday inuu ka hadlo dhibaatooyinka maanta haysta shacabka Falastiiniinta, isagoona qoraalkiisa si cad ugu sheegay in Faransiiska taageero xoog leh ay la garab taagan yihiin Yuhuudda. Wargeyska The Times of Israel ayaa sidoo kale qoray in wasiirkan uu markaasi la kulmay dhiggiisa dowladda Yuhuudda Israel Katz, kulankan oo markaasi ka dhacay magaalada la haysta ee Qudus. Waxaa sidoo kale uu markaasi la kulmay wasiirka arrimaha istaraatiijiyadda ee dowladda midigta fog ee Yuhuudda Ron Dermer. Wargeyskan ayaa sidoo kale qoray in wasiirkan wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Faransiiska in uu ku wajahan yahay caasimadda Ramallah ee bartamaha dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, halkaasi oo sidoo kale uu kula kulmi doono madaxda dowladda Maxamuud Cabbaas uu markaasi hogaaminayo. Dhanka kale, xaalad aad u xun ayaa haatan laga soo tabinayaa waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi oo in ka badan 33 maalmood ciidamada Yuhuudda ay markaasi ka wadaan burbur, xasuuq iyo go'doon. Shacab tiro badan ayaa haatan la sheegayaa In ay ka qaxeen xerada qaxootiga ee Jabaaliya ayna u carareen magaalada Beytulaxya, halkaasi oo ciidamada Yuhuudda haatan ay markaasi uga daba tegeen, waxaana sii xoogaysanaya weerarada, burburka iyo duqeymaha Yuhuudda ay markaasi ka geysanayaan magaaladaasi. Shalayto ayaad markii ciidamada Yuhuudda ay ku amreen shacabka ku nool magaalada Beytulahya in si deg deg ah ay halkaasi uga qaxaan. Shacabka Falastiiniinta ee ku nool magaalooyinkan Beytulaxya iyo sidoo kale Jabaaliya ayaa waxa ay haatan tilmaamayaan in Yuhuudda ay duqeynayaan dhismo kasta oo ku yaalla halkaasi iyo weliba in ay burburinayaan beerihii ay ku lahaayeen halkaasi, xilligan oo weliba markaasi cunno, biyo, daawooyin iyo agabkii ay u baahnaayeen aysan markaasi haysan. Hay-adaha hoos yimaada Qaramada Midoobey waxaa iyagana ay markaasi sheegeen in ay ku guuldaraysteen dadaaladii ay markaasi sameeyeen ee ahaa in gargaar bini'aadamnimo oo deg deg ah la gaarsiiyo shacabkan la gumaadayo, waxaana Yuhuudda ilaa xilligan ay markaasi hortaagan yihiin in shacabkan gargaarka ay u baahan yihiin markaasi la gaarsiiyo. Yuhuudda waxaa sidoo kale ay markaasi beegsanayaan isbitaalka keliya ee ka shaqaynaya waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin ee Kamaal Cadwaan, halkaasi oo burbur xoog leh ay ka geysteen labadii maalmood oo aynu soo dhaafnay. Saraakiisha gurmadka deg dega ee civil defensekana waxaa iyagana markaasi ku adkaatay in ay gaaraan Jabaaliya iyo Beytulahya, halkaasina ay ka soo badbaadiyaan ama gurmad ay u sameeyaan shacabka Falastiiniinta ah ee ku waxyeeloobay ama ku waxyeeloobayaba duqaymaha, weerarada iyo burburka Yuhuudda ay ka wadaan halkaasi. Ciidamada Yuhuudda ayaa si cad u sheegay in aysan u ogolaan doonin shacabka waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin in guryahooda ay ku soo laabtaan. Waxaa sidoo kale markaasi ay sheegeen in gargaarka bini'aadanimo in keliya la gaarsiin doono koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, maadaama haatan aanu jirin dad shacab ah oo ku haray ama ku sugan waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Yuhuuddan ayaa haatan waxaa la tilmaamayaa in ay doonayaan in caasimadda Gaza iyo guud ahaan waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin ay markaasi kala qaybiyaan, waana qorshaha ugu horeeya ee Yuhuuddan ay markaasi doonayaan in shacabka Falastiiniinta ah ay dhammaantoodba markaasi ka saaraan waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, halkaasina hal qof oo Falastiini ah aysan u suurtagelin in uu markaasi dib ugu soo laabto. Magaalooyinka waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin sida Beytulahya iyo Jabaaliya ayaa haatan la tilmaamaya in Yuhuudda ay ka wadaan duqaymo xoog leh. Waxaa sidoo kale halkaasi laga howlgeliyey guutooyinka Yuhuudda ee xagjirka ah ee weerarada iyo duulaanka markaasi ka wada halkaasi, waxaana sii xoogaysanaya go'doonka la geliyey shacabka Falastiiniinta ee diidan ilaa xilliganna diiday in ay ka qaxaan oo ay ka baxaan Beytulaxya iyo sidoo kale Jabaaliya. Ilaa iyo xilligan 95,000 oo qof oo Falastiiniin ah ayaa wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in ay ku hareen ayna ku sugan yihiin waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Halkaasina waxaa wararka qaarkood ay tilmaamayaan in ay ku wajahayaan xaalad aad u xun, maadaama biyihii, cunnadii iyo agabkii asaasiga ahaa markaasi laga reebtay, taasina ay usii dheer tahay duqaymaha iyo weerarada Yuhuudda ay sida joogtada ah halkaasi uga wadaan. 30kii maalmood aynu soo dhaafnay, 1,300 oo qof oo Falastiiniin ah ayaa markaasi la sheegay in ay ku shahiideen weerarada iyo duqaymaha Yuhuudda ay ka wadaan waqooyiga Gaza, halka in ka badan 100,000 oo qof oo kalena ay halkaasi ka barakaceen. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa duqeyn waxa ay markaasi ka geysteen meel u dhow garoonka diyaaradaha ee Rafiiq Xariiri ee caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan, waxaana ay u muuqataa in Yuhuudda ay haatan doonayaan in ay sii xoojiyaan xiisadda kala dhexayso Xisbullah. Weerarkan ayaa la tuhmayaa in uu jawaab u yahay midkii shalayto Xisbullah ay markaasi ku qaadeen magaalada Tel Aviv, iyadoona gantaalka hypersonicada ee waddankaasi Iiraan lagu soo saaro ee Fatax 110 ee Xisbullah ay markaasi la beegsadeen meel u dhow garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv. Xisbullah ayaa qoraalkii shalayto ay soo bandhigeen waxa ay ku sheegeen in saldhig military oo Yuhuudda ay ku leeyihiin meel u dhow garoonkaasi ee diyaaradaha ee Ben Gurion in gantaalkaasi hypersonicada ay markaasi la beegsadeen. Tani waxaa sidoo kale ay ku soo aadaysaa xilli dagaal aad u xoogan uu weli markaasi ka dhex taagan yahay Xisbullah iyo Yuhuudda, waxaana xubnahan muqaawamada islaamiga ee waddankaasi Lubnaan ay sii kordhiyeen madaafiicda, gantaalada iyo diyaaradaha daroonska oo ay la beegsanayaan aagaga Yuhuudda lagu dagaameeyey ee xuduudda Lubnaan iyo dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin.
Ilaa ay xilligan sidoo kale waxaa lagu guuldaraystay wadahadaladii lagu guda jiray ee xalka diblomaasiyadeed markaasi lagu raadinayay, waxaana isha lagu hayaa Donald Trump oo loo soo doortay inuu noqdo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, kaasi oo si rasmi ah xafiiska ula wareegi doono bisha Janaayo ee sanadka dambe ee 2024-ka. Dhanka kale, xubnaha muqaawamada islaamiga ee waddankaasi Ciraaq ayaa maanta waxa ay markaasi soo bandhigeen muuqaal laga arki karayo iyaga oo markaasi diyaarado drones ah la beegsanaya xarumo military oo Yuhuudda ay markaasi ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin. Xubnahan ayaa si joogta ah haatan diyaarado drones ah waxa ay ku weerarayaan qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin, iyadoona Yuhuudda ay qaranayaan burburka iyo khasaaraha ka soo gaaraya weeraradan sida joogtada ah muqaawamada islaamiga ee waddankaasi Ciraaq ay markaasi uga geysanayaan xarumaha istaraatiijiga ah ee gudaha dhulka la haysta ee Falastiin, iyadoona xubnahan ay markaasi sheegeen in weeraradan ay ku taageerayaan walaalahooda Falastiiniinta ah iyo kuwa dalkaasi Lubnaan ee Yuhuudda ay markaasi gumaadayaan. Oktoobar 4-teedii ayay ahayd markii Yuhuudda ay sheegteen in laba askari oo Yuhuudi ah in ay ku baktiyeen weerar lagu guulaystay oo muqaawamadan islaamiga ee waddankaasi Ciraaq ay la eegteen saldhig ciidamada Yuhuudda ay ku leeyihiin dhulka la haysta Aljowlan ama Golan Heights ee xuduudda waddankaasi Suuriya. Dhanka kale, dowladda madaxweyne Joe Biden ee dalkaasi Maraykanka ayaa haatan wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in dowladda Ciraaq ay siisay digniin la xiriirta in Yuhuudda ay weerar ku qaadi doonaan waddankan haddii ay ka hortegi waayaan weerarka Iiraan u qorshaysan oo ay doonayaan in dhanka Ciraaq ay markaasi ka soo qaadaan. Saraakiil sare oo ka tirsan dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Yuhuudda ayaa haatan waxay tilmaamayaan in Iiraan ay doonayaan in weerar ay ka soo qaadaan dhanka Ciraaq maalmaha nagu soo aadan, weerarkan oo jawaab u noqon doono midkii 2 asbuuc ka hor Yuhuudda ay markaasi ku qaadeen Cilam, Khuzestan iyo sidoo kale Tehraan. Ciidamada kacaanka islaamiga ee waddankaasi Iiraan ayaa haatan la tilmaamayaa in ay diyaarsadeen diyaarado drones ah iyo gantaallo balistig ah, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in weerarkan ay iskaashi kala samayn doonaan xubnaha muqaawamada islaamiga ee gobolka, waa sida Xuutiyiinta dalkaasi Yemen, muqaawamada islaamiga ee waddankaasi Ciraaq, Xamaas oo markaasi ka dagaalamaya marinka Gaza ee Falastiin iyo muqaawamada islaamiga ee waddankaasi Lubnaan ee Xisbullah. Maraykanka ayaa si dadban iyo si toos ahba waxaa wararka qaarkood ay tilmaamayaan in Iiraan ay uga digeen in weerar ay ku qaadaan Yuhuudda. Ha yeeshee Iiraan waxaa wararka qaarkood ay tilmaamayaan in aysan diyaar u ahaynba in weerarkan isaga ah ay hakiyaan ama ay dib u dhigaan, iyagoona si cad markaasi u sheegay in la joogo xilligii Yuhuudda markaasi la xanuujin lahaa. Dhanka kale, Xisbullah ayaa maanta madaafiic iyo gantaallo waxa ay ku garaaceen aagga Yuhuudda lagu degaameeyey ee loo yaqaana Karayot ee waqooyiga magaalada la haysta ee Xayfa ee waqooyiga dhulka la haysta ee Falastiin. Sidaas isla mid ah, Xisbullah waxaa gantaallo iyo madaafiic ay maanta ku garaaceen aagaga Yuhuudda lagu degaameeyey ee Shumera, Shutula iyo Zarid ee galbeedka dhulka la haysta ee Jaliil ee waqooyiga dhulka la haysta ee Falastiin. Aagga Yuhuudda lagu degaameeyey ee Kiryat Bialik ee magaalada Xayfa ee dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiinna sidoo kale Xisbullah waxaa maanta ay la beegsadeen madaafiic iyo gantaallo. Dhanka kale, Yuhuudda ayaa maanta waxa ay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyeen in hal askari oo ka tirsan ciidamadooda in uu shalayta ku baktiyey weerarkii xoogganaa oo Xisbullah ay markaasi u adeegsadeen gantaalada Nuur 1 oo ay ku qaadeen aagga Yuhuudda lagu degaameeyey ee Avivim ee dhulka waqooyi ee la haystay ee Falastiin. Shalayto ay ahayd markii warbaahinta Yuhuudda ay markaasi tabisay in afar Yuhuudi ah ay si xun ugu dhaawacmeen weerarkan isaga oo Xisbullah ay markaasi ku qaadeen aaggan Yuhuudda lagu degaameeyey ee Avivim, waxaana xilligaasi si rasmi ah warbaahinta Yuhuudda markaasi looga tabiyey dab aad u xoogganaa oo ka dhashay weerarkaasi. Dhanka kale, xubnaha muqaawamada islaamiga ayaa maanta waxa ay gantaallo iyo madaafiic ay markaasi ku garaaceen aagaga Yuhuudda lagu degaameeyey ee ku dhow marinka Gaza ee Falastiin. Qaraxyo aad u xoogan ayaa markaasi laga maqlay qaybo badan oo ka mid ah aagagan Yuhuudda lagu degaameeyey, gaar ahaan Netiv Hasara aaga loo yaqaano oo Yuhuudda lagu degaameeyey ee ku dhow waqooyiga Marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi oo wararka qaarkood ay tilmaamayaan ay ku garaaceen gantaallo iyo madaafiic. Dhanka kale, xubnaha muqaawamada Falastiin ee ka dagaalamaya magaalada Tulkarm ee waqooyiga dhulka la haysta ee Falastiin ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay waxa ay markaasi sheegeen in in ka badan 10 ka mid ah walxaha qarxa in ay la beegsadeen ciidamo Yuhuudi ah oo duulaan iyo weerar markaasi ku soo qaaday magaaladan. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli labadii maalmood aynu soo dhaafnay ciidamada Yuhuudda duulaan iyo weeraro ay markaasi ka wadeen magaalada Tulkarm, halkaasi oo shacab tiro badan oo Falastiiniina ay markaasi ku dileen, halka qaar kalena ay halkaasi kasoo afduubteen. Dhanka kale, Xisbullah waxaa maanta ay markaasi madaafiic iyo gantaallo ay ku garaaceen magaalooyinka Nahariya iyo Caka ee dhulka waqooyi ee la haystay ee Falastiin, gantaaladan oo badankooda ka gudbay qalabka difaaca hawada ee Yuhuudda, burbur xoog lehna ka geystay halkaasi. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad kala socoteen Shabelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.